Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo wafdi hogaaminayo ayaa safar ugu kicitimay degmada Allay Baday, waxaana wafdiga badhasaabka hogaaminaya ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, isku-duwayaasha laamaha dowladda. Ujeedada socdaalkani badhasaabku ku tegay degmada Allay Baday ayaa ahaa kulamo isbarasho ah oo badhasaabku la yeelanayay bulshada Allay Baday, waxaana badhasaabku degmada Allay Baday kasoo dhagax dhigay wadda 1 kilomitir ah. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Allay Baday iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxaynu dhagax dhigaynaa waddo 1 kilomitira oo ay inagu caawisay ama ay ka bixinayso kharashkeeda dowladda hoose ee degmada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxay ahayd dhagax dhigno 1 kilomitir oo waddada Allaybadaya. Halkaa kilomitir waxa weeye standardkii ugu sarreeyey waddada asfalka ah weeye.
Galnay magaalada gudaheega inaannu dhigno. Waxaa kaloo shacabka reer Allaybaday u sheegayaa inaannu horena uga soo qayb qaadanay.
Gudoomiyaha gobolkuna marag buu nooga yahay.
Dhinaca kale, xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyaduna oo 1 kilomitira aynu halkani dhigno.
Xukuumaddan maanta uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay ballan qaaday, horumarkiiba inoo bilaabmay, waanu socday horumarku, horena ugu socday.
Maanta oo aanu halkan u taagannahay inaannu dhagax dhigno waddadii halka kilomitir ahayd ee aanu miisaaniyadda ugu darnay 2020-ga Allay Baday, waxaanu u dhiganaa waddo rooga oo aanu ku xidhiidhinano waddada Allay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley iyo sidoo kale badhasaabka gobolka.
Halkan waxaanu dhagax dhignay 1 kilomitir oo waddada daamurka qaybta la yidhaahdo wadooyinka aaman Silent Road, waxaana ku xidhmaysaa waddadeena Allay Baday.
Horta waa maalintii ugu horreysay aan Allay Baday imaado. Dee markii hore waxaad saa tuulo yar baa tegaysaayo, laakiin dee waa degmo, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ballaadhan. Waa dhul wax soo saar leh, waa dhulka ay wax soo saarka aynu ku tiirsannahay ee dalaga soo baxay aynu cunno.
Ugu dambeyntii badhasaabka ayaa kulamo ballaadhan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada si uu u dhageysto baahiyaha asaasiga ee bulshadu ay qabaan. Ugu dambeyntii badhasaabka ayaa safarkiisa kusoo gunaanaday oo kusoo gebagabeeyey wareegga kubadda cagta oo gobolka ka socday, kooxaha Allay Baday isku darayay fooda, oo uu badhasaabku halkaasi ugu soo gebagabeeyey tartan ciyaareed ka socday. Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.